Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xalay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig ciidamada xasiliinta ee boolis militari ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xooggan, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnaha duulaanka soo qaaday. Sidoo kale, qarax xooggan ayaa saakay ka dhacay isla degmada Kaxda, kaasi oo jugtiisa si xooggan looga maqlay gudaha degmadaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa la soo wariyey inuu ka dhex dhacay kontarool ku yaala halkaasi, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale lama oga khasaaraha uu geystay qaraxani. Xaaladda goobtii ay ka dhaceen dagaalka iyo qaraxa ayaa waxaa dib uga laabtay xubnaha kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Warar kale oo laga helay saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in dhammaan la dilay xubnihii Al-Shabaab ee xalay weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidamada boolis militari ay ku leeyihiin degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ay degneed xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa culeyskii ugu weynaa ku wajahaysa gobollada dhexe, waxaana soo dhammaanaya waayihii kooxda Al-Shabaab ee gobollada dhexe oo ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn, waxayna halkaasi ku sugnaayeen in ka badan 15 sano. Haatan goobo far-ku-tiris ah ayaa Al-Shabaab ay kaga hareen gobollada dhexe, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana haatan socda howlgalladii u dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada fara-ku-tiriska ah ee ay ku hareen. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaana soo gabagaboobaya, waxaana bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo afka la aadin doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn oo ah degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.